Ciyaarta ayay u gudbi doonaan kii ku guulaysta. 45 daqiiqo ayaa harsan. 45 daqiiqo ee harsan waxa ay go'aamin doonaan haafka tababarayaasha wax ka beddel ay ku samayn doonaan ciyaartooyadooda. Labada ciyaartooyba ciyaar adag ayay soo bandhigeen oo u muuqataa in labada ciyaartooyba ay keeneen. Ciyaaruhuna maanta ayaa ugu dambaysa siddeed dhammaadka lugta lagu ciyaaraya. Maanta ayaa ugu dambaysa. Tiinka maanta gudbaa wuxuu gudbi doonaa afar dhammaadka. Cabdirashiid, mas'uuliyiinta qorshaynta iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hawsha inta faraha badan la wada si habsamida u socoto iyo wareegga soo gabagabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii ugu dambaysay rubuc finalka ciyaaraha gobollada sideedaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii sidii aan u qorshaynay bay u socdaan. Saddex gobol ayaa hore u sii baxay. Runtii waxaan rajaynaynaa maantana labadii gobol, labadan gobol wada ciyaaraya mid ka mid inuu soo baxo semi finalka. Waxaa aanu dee muuqata in ciyaaruhu sidii aanu ugu talagalnay ay u socdaan, isla mar ahaantaana ay si habsamiya u socdaan. Ilaa hadda wax dhibaato ah oo lala kulmay ma jiro. Waxaa keliya ee jira in, ma garanaysaa, sidii aanu u qorshaynay ay ciyaaruhu socdaan. Runtii waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo baahinta ciyaaraha qayb weyn nagala qaatay iyo dhammaan TV-yada ku hadla afka Soomaaliga. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo agaasimihiisa arrimaha bulshada oo iyaguna garoonkan dayactirkiisii iyo wakhtigii habayntiisa aanu wadnay nagala qayb qaatay iyo maalin walba qashinka laga ururinayo. Shirkadda Sow baan u mahad celinaya oo iyaguna internetka bixinaysa. Runtii waa jawigu waa fiican yahay, aad ayaan ugu faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in berito hole la nasto, 13-ka iyo 14-kana la ciyaaro semifinalka. Maalinta 15-ka bishu ay tahayna in la nasto oo maalinta Axadda ah, Isniinta oo 16-kana finalka ay yihiin. Sidoo kale kubaddii kolayga caawa, xalay waxaa gobolka Maroodijeex ayaa final u baxay. Maantana caawana haddii aan la yidhaah waxaa u bixi doona gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, midba finalka u bixi doona. Isaguna 13-ka bisha ayuu soo gabagaboobi doonaa. Orodadii baan iyaguna dhammaystirnay oo abaalmarintoodii beritoole la bixin doonaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh, si wanaagsan bay ciyaar u socdaan.
Aad baa umahadsan tahay. Hargeysa Stadium waxaad lugta ku haysaa telefishin qaranka Somaliland kaga soo gudbinaya ciyaarta dhex maraysa xulalka markaasi Xaysimo iyo xulka gobolka markaasi Gabiley. Maxamed Foosi oo maanta ku sugnaa garoonka ayaa si toosa qaybtan u wadi doona.
Cabdirasaaq Ismaan, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad la socotaan kulanka xiisaha badan ee 1-0 maraya oo ciyaarta aad moodo, daawadayaal, habkay u dhacayso maadaama xilliga ay bilaabantay awgeed tahay in ciyaar jawigeedu degan yahay, labada kooxoodba is ilaalinayaan oo iska ilaalinayaan ee khaladaad badan inay sameeyaan. Laakiin fursaddii koowaad gobolka Gabiley ayaa hadda ka faa'iidaystay goolkaasi, goolna uu u noqday. Sidoo kale ciyaarta inta badan waxaa la sugaa natiijadeeda inuu wax badan iska bedelo waa haafka dambe. Haafka hadda la soo galay ayaa wax badan ka bedeli doona ciyaarta oo macallimiinta labada kooxood, macallimiin ku-xigeenka iyo sidoo kale ciyaartooyo badan oo rugcadaaya oo la socda kooxaha labada xul ee kulankani uu maanta foodda isku daray garoonka Hargeysa Stadium. Wadatashigaa ka bacdi waxay noqon doontaa in ciyaarta wax badan iska bedelo, in xulka gobolka Xaysimo ay la yimaadaan barbaraha. Sidoo kale waxaa la filayaa in xulka gobolka Gabiley laftarkiisa uu guusha sii dheeraysto, amaba xulka haddii ciyaartu noqoto in labada xulba ay keenaan in ay dhibcaha ciyaarta ay wax ka bedelaan amaba goolasheeda gudaheeda wax ka bedelaan, in ciyaartu ay noqoto 1-1 hadday 90-ka mirir ku dhammaado in wakhti daayac lagu sii diro oo 30-kii mirir oo meesha yaallo oo sababta ciyaarta hore loogu bilaabay ay tahay inay meesha soo galaan. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doonta in ciyaarta waxaa dhici karta in 90-ka mirir gudaheeda lagu kala badiyaba, laakiin labada xul ilaa hadda inta aynu daawanaynay ciyaartoodu ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen, walow ay ciyaartoygu ay isku dayayaan in khaladaadka badan ee garoonka ka dhacaya ay tahay hay dhaafin, afardhammaadkii baan ku dhowahay, koobkaan ku sii dhowahay, waxaan doonayaa inaan faynalka yimaado oon iska xaadiriyo. Khadar Jiilaal, guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka ciyaaraha fudud ee hadda la doortay kubadda cagta aan idhaahde xidhiirka ciyaaraha kubadda cagta, waa kooxdii hadda la doortay oo iyagu shaqo ballaadhan ka haya garoonka Hargeysa Stadium. Khadar, ilaa hadda muddadii tartanku socday goobjoog baad ka ahayd, kulamo badan ayaa soo maray maadaama xidhiirkii aad tahay ee la soo ciyaaray. Ciyaartii ugu dambeysay.
Sideed sideedda kooxood ee ugu soo baxo afar u gudbi doona ayaa lagu jira. Bal ilaa hadda bal tartanka iyo siduu u socda iyo kulankan maanta lagu jiraba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha ilaa 28-kii bisha ilaa maanta sida khayr kale ee quruxda badan habsamida leh Ilaaha nagu sugay ee noo sakhiray ayaan u mahadnaqaynaa. Marka hore Ilaahaasaa mahad leh. Cayaaru si fiican bay noogu dhaceen, waana maalintii u dambaysay ee siddeed dhammaadka. Waxaa loo gudbi doonaa afar dhammaadkii ciyaaraha, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in mar walba aanu sii xoojinno garsoorka, nabadgelyada, nidaamka iyo qorshaha ciyaarta. Mar walba inaanu sii xoojinno oon qurxinno ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Khamiista waa la nasanayaa, waxaa la ciyaari doonaa Jimcaha iyo Sabtida. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in ciyaarahani si fiican oo qurux badan inoogu dhammaan doonaan. Waxaan mar walba u mahadnaqaynaa TV-ga qaranka, ciidanka bileyska, wasaaradda caafimaadka, Bisha Cas, ciidanka dadamiska, waa cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu nagu hagay hawshani in dhallinyarada la dhiirigeliyo, horumarkeedana laga shaqeeyo, ciyaarahana mar kasta loo joogtayo loo qabto. Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha oo isaguna siyaasadda nagu hagaya ayaan u mahadnaqaynaa, Injineer Boos Mire, oon aad iyo aad ugu mahadnayno, qof noo dhega nugul oo isagu mar kasta nala taagan, mar kasta naga war haya ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaana kale halkan uga mahadnaqayaa garsoorayaasha ciyaarta daadihinaya, gobolladii 14-kii gobol, kuwii hadhay iyo kuwa soo baxayba waa u mahadnaqaynaa, iyagii maamulkoodiiba ee si fiicanna wada shaqaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Kolley dabcan sidaad arkaysaan daawadayaal, hadda haafkii dambe ee ciyaarta ayaa la isku soo
Ciyaarta ayay u gudbi doonaan kii ku guulaysta. 45 daqiiqo ayaa harsan. 45 daqiiqo ee harsan waxa ay go'aamin doonaan haafka tababarayaasha wax ka beddel ay ku samayn doonaan ciyaartooyadooda. Labada ciyaartooyba ciyaar adag ayay soo bandhigeen oo u muuqataa in labada ciyaartooyba ay keeneen. Ciyaaruhuna maanta ayaa ugu dambaysa siddeed dhammaadka lugta lagu ciyaaraya. Maanta ayaa ugu dambaysa. Tiinka maanta gudbaa wuxuu gudbi doonaa afar dhammaadka. Cabdirashiid, mas'uuliyiinta qorshaynta iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hawsha inta faraha badan la wada sida habsamida u socoto iyo wareegga soo gabagabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii ugu dambaysay rubuc finalka ciyaaraha gobollada sideedaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii sidii aan u qorshaynay bay u socdaan. Saddex gobol ayaa hore u sii baxay. Runtii waxaan rajaynaynaa maantana labadii gobol, labada gobol wada ciyaaraya mid ka mid inuu soo baxo semi finalka. Waxaa aanu dee muuqata in ciyaaruhu sidii aanu ugu talagalnay ay u socdaan, isla mar ahaantaana ay si habsamiya u socdaan. Ilaa hadda wax dhibaato ah oo lala kulmay ma jiro. Waxaa keliya ee jira in, ma garanaysaa, sidii aanu u qorshaynay ay ciyaaruhu u socdaan. Runtii waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo baahinta ciyaaraha qayb weyn nagala qaatay iyo dhammaan TV-yada ku hadla afka Soomaaliga. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo agaasimihiisa arrimaha bulshada oo iyaguna garoonkan dayactirkiisii iyo wakhtigii habayntiisa aanu wadnay nagala qayb qaatay iyo maalin walba qashinka laga ururinayo. Shirkadda Sow baan u mahad celinaya oo iyaguna internetka bixinaysa. Runtii waa jawigu waa fiican yahay, aad ayaan ugu faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in berri toole la nasto, 13-ka iyo 14-kana la ciyaaro semifinalka, maalinta 15-ka bishu ay tahayna in la nasto oo maalinta Axadda ah, Isniinta oo 16-kana finalka ay yihiin. Sidoo kale kubaddii kolayga caawa, xalay waxaa gobolka Maroodijeex ayaa final u baxay. Maantana caawana haddii aan la yidhaah waxaa u bixi doona gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, midba finalka u bixi doona. Isaguna 13-ka bisha ayuu soo gabagaboobi doonaa. Orodadii baan iyaguna dhammaystirnay oo abaalmarintoodii berritoona la bixin doonaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh, si wanaagsan bay ciyaar u socdaan.
Aad baa umahadsan tahay. Hargeysa Stadium waxaad lugta ku haysaa telefishin qaranka Somaliland kaga soo gudbinaya ciyaarta dhex maraysa xulalka markaasi Xaysimo iyo xulka gobolka markaasi Gabiley. Maxamed Foosi oo maanta ku sugnaa garoonka ayaa si toosa qaybtan u wadi doona.
Cabdirasaaq Ismaan, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad la socotaan kulanka xiisaha badan ee 1 gool iyo eberka maraya.
Oo ciyaarta aad moodo, daawadayaal, habkay u dhacayso, maadaama xilliga ay bilaabantay awgeed tahay in ciyaar jawigeedu degan yahay, labada kooxoodba ay is ilaalinayaan oo iska ilaalinayaan ee khaladaad badan inay sameeyaan. Laakiin fursaddii koowaad gobolka Gabiley ayaa hadda ka faa'iidaystay goolkaasi, goolna uu u noqday. Sidoo kale ciyaarta inta badan waxaa la sugaa natiijadeeda inuu wax badan iska bedelo waa haafka dambe. Haafka hadda la soo galay ayaa wax badan ka bedeli doona ciyaarta, oo macallimiinta labada kooxood, macallimiin ku-xigeenka iyo sidoo kale ciyaartooyo badan oo rugcadaaya oo la socda kooxaha labada xul ee kulankani uu maanta foodda isku daray garoonka Hargeysa Stadium. Wadatashigaa ka bacdi waxay noqon doontaa in ciyaarta wax badan iska bedelo, in xulka gobolka Xaysimo ay la yimaadaan barbaraha. Sidoo kale waxaa la filayaa in xulka gobolka Gabiley laftarkiisa uu guusha sii dheeraysto, amaba xulka haddii ciyaartu noqoto in labada xulba ay keenaan in ay dhibcaha ciyaarta ay wax ka bedelaan amaba goolasheeda gudaheeda wax ka bedelaan, in ciyaartu ay noqoto 1-1, hadday 90-ka mirir ku dhammaado in wakhti daayac lagu sii diro oo 30-kii mirir oo meesha yaallo oo sababta ciyaarta hore loogu bilaabay ay tahay inay meesha soo galaan. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doonta in ciyaarta waxaa dhici karta in 90-ka mirir gudaheeda lagu kala badiyaba. Laakiin labada xul ilaa hadda inta aynu daawanaynay ciyaartoodu ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen, walow ay ciyaartoygu ay isku dayayaan in khaladaadka badan ee garoonka ka dhacaya ay tahay hay dhaafin, afardhammaadkii baan ku dhowahay, koobkaan ku sii dhowahay, waxaan doonayaa inaan faynalka yimaado oon iska xaadiriyo. Khadar Jiilaal, guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka ciyaaraha fudud ee hadda la doortay kubadda cagta aan idhaahdee xidhiirka ciyaaraha kubadda cagta, waa kooxdii hadda la doortay oo iyagu shaqo ballaadhan ka haya garoonka Hargeysa Stadium. Khadar, ilaa hadda muddadii tartanku socday goobjoog baad ka ahayd, kulamo badan ayaa soo maray maadaama xidhiirkii aad tahay ee la soo ciyaaray. Ciyaartii ugu dambeysay sideed sideedda kooxood ee ugu soo baxo afar u gudbi doona ayaa lagu jira. Bal ilaa hadda bal tartanka iyo siduu u socda iyo kulankan maanta lagu jiraba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha ilaa 28-kii bisha ilaa maanta sida khayr kale ee quruxda badan habsamida leh Ilaaha nagu sugay ee noo sakhiray ayaan u mahadnaqaynaa. Marka hore Ilaahaasaa mahad leh. Cayaaru si fiican bay noogu dhaceen, waana maalintii u dambaysay ee siddeed dhammaadka. Waxaa loo gudbi doonaa afar dhammaadkii ciyaaraha, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in mar walba aanu sii xoojinno garsoorka, nabadgelyada, nidaamka iyo qorshaha ciyaarta. Mar walba inaanu sii xoojinno oon qurxinno ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Khamiista waa la nasanayaa, waxaa la ciyaari doonaa Jimcaha iyo Sabtida. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ciyaarahani si fiican oo qurux badan inoogu dhammaan doonaan. Waxaan mar walba u mahadnaqaynaa TV-ga qaranka, ciidanka bilayska, wasaaradda caafimaadka, Bisha Cas, ciidanka dadamiska, waa cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu nagu hagay hawshani in dhallinyarada la dhiirigeliyo, horumarkeedana laga shaqeeyo, ciyaarahana mar kasta loo joogtayo loo qabto. Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha oo isaguna siyaasadda nagu hagaya ayaan u mahadnaqaynaa, Injineer Boos Mire, oon aad iyo aad ugu mahadnayno, qof noo dhega nugul oo isagu mar kasta nala taagan, mar kasta naga war haya ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaana kala halkan uga mahadnaqayaa garsoorayaasha ciyaarta daadihinaya, gobolladii 14-kii gobol, kuwii hadhay iyo kuwa soo baxayba waa u mahadnaqaynaa, iyagii maamulkoodiiba ee si fiicanna wada shaqaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Kolley dabcan sidaad arkaysaan daawadayaal, hadda haafkii dambe ee ciyaarta ayaa la isku soo noqonayaa. Labada kooxood oo soo qaatay waano iyo talooyin iyo sidoo kale buuxinta boosaska ay u baahan yihiin amaba waxay ka dhiman yihiin, hadday noqoto dhanka weerarka ay ka qaadayaan iyo hadday noqoto dhanka difaaca ay ka gelayaanba, labadaba wadatashi isbeddel badan ayaa haafka laga filaya ciyaartooyga labada kooxoodba inay la yimaadaan. Kolley Barbarkay ka baxdaa waa bakaale qaleyn ayaa la odhan jiray labada kooxoodba. Tartankuna waa isdhexgalka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumadda Somaliland ay ka dhigtay in sanad walba sida quruxda badan ee hadda tartankan uga socdo uu uga socon doono garoommada baasketka iyo sidoo kale kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ee aynu ku sugannay. Ciyaartooyga labada kooxood ayaa hadda si toosa u soo gelaya. Gobollo tiro badan, degmooyin tiro badan oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa taageerayaashoodu ay ku soo qulqulayaan garoonka Hargeysa Stadium iyo kubadda kolayga. Dadweynaha shacabka reer Somaliland ee caasimadda ku dhaqanna hilow badan ayaa ka muuqda oo iyagu ay labada kabtan iyo welibana ciyaartoyga ayaa garabkayga hadda ku sugan ee gobolka. Maxamed Jufo ayaa garabkayga jooga. Maxamed, intaan ciyaartu bilaabmin hal baad ilaa hadda ku hogaaminaysaan, bal ka waran jawiga iyo xaaladda ciyaarta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawigu wallaahi uu degan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh. Hal baan leenahay inaan kordhinaan doonana insha Allah biillahi kariim oo guusha xagga iyada marto gobolka Gabiley.
Waa tahay, aad baad mahadsanta. Ciyaarta kuu bilaabmaysa, wakhti badan kaa qaadan maayo. Ciyaartaa si toosa daawadayaal hadda u bilaabmaysa. Shirkadda isgaadhsiinta ee Sow ayaa oo ka qayb qaadanaysa ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto baasketka iyo hadday noqoto kubadda cagta. Wasaaradda warfaafinta ayaa soo gudbinteeda leh. Ciyaaraha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland siyaasaddeeda ayay tahay in laisdhexgeliyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo tartamo caynkan oo kalea loo jeegteeyo, loo wado, mar kastana ay noqdaan tartamo ay helaan dhallinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaan si ay mihnadooda ciyaarood ay u sii wataan. Ciise Tooni ayaan ku wareejin doonaa oo isagu halkaasi inooga sii wadaya.
Mahadsanid Maxamed Fosi. Haatan cayaartoo bilaabmanta qaybta kulanka. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa haatan barta garoonka ciyaartoyga xul gobolka Gabiley dhanka bidix garoonka ba ka cayaaraya, afka dambe midabka casaankana weysitaan isagoo Xaysiima dhanka midig garoonka midabka huruudda. Cayaartuna waa 1-0, hal xoog gobolka Gabiley u saacay qaybtooda kulanka bilowga cayaarta. Ciyaartoyga Messi ku calaamadsan lambarka 9aad, tababaraha gobolka Gabiley tababare Awga waxa uu gool kusoo bilaabay goolhaya Ayaan Lexanjo, daafaca dhanka mid lama kalaad buu ku calaamadsan yahay oday, sidoo kale Mukhtaar Indhiso daafaca dhanka bidix. Ciyaartoyga khatar difaaca ka wada cayaaraya Sallo iyo sidoo kale Salebaan Kuluc. Ciyaartoyga khatar ka wada cayaaraya Axmed Hindi, Badri, Maxamed Jufo kafta ku calaamadsan, cafwan daawad ciyaartoyga Salebaan Kalu. Salebaan Kalu waxa uu ka cayaaray difaaca khadka dhexe. Afka xoog gobolka Gabiley ciyaartoyga khadka dhexe leeyahay daawadayaal Badri, Axmed Maxamed Jufo, ciyaartoyga Axmed Hindi, afka Sakari Dembeli, ciyaartoyga Messi iyo sidoo kale Liibaan Telo. Haatan garsooraha kulanka ciyaartoyga haatan gacan baa qabtay Bashiir Bashka. Bashiir Bashka gacan baa ka dhacday kubaddaasi. Haatan tababaraha Xaysiimo, tababare Maxamed Fanda, waxa uu kasoo bilaabay goolada Dube, daafaca dhanka Cabdilaahi Gacmo, difaaca dhanka bidix Guray Karo, waxa uu kaftan gobolka Xaysiimo kubaddaasi. Haatan daafaca Mursal waa difaacay markani ilaa haatan ka horna waa noqotay kubaddaasi, ka horna waa noqotay. Sidoo kale difaaca dhanka bidix Guri Karo kaftanka ah ciyaartoyga Condhe iyo sidoo kale Mursal khadka dhexe difaaca khadka dhexe kooda ciyaartoyga xoog gobolka Xaysiimo Boosha Muusa lambarka Frachaya iyo sidoo kale Siisa, afka hore Bashiir Basha iyo isaga Cabdullaahi Jeremy Papa laas ciyaartoyga oo soo laaday kubaddaasi. Ciyaartoyga ka ciyaaray khadka dhexe Badri, Badri laatan kubaddaasi waa Gruupka marxadda group stageka ay la ciyaareen xog gobolka Saaxil. Ilaa haatan kubaddaasi ay ka soo baxeen group stageka cayaaraha gobolada Somaliland iyo yimaadeen quarter finalka ama seedamaadka. Goolay duboji ilaa haatan waa soo maraya Ijaya ciyaartoyga ikantara Guri Karo, kaftan fariiqa Guri Karo haatan waa soo baasay ciyaartoyga Siise, Siise ilaa haatan Guri Karo isku dhibasho xadaari ilaa haatan Guri Karo waa soo baasay Cabdilaahi Jeremy, Bashir Bashka, gool, gool, Bashiir Bashka, bum Cayaarta haatan 1-1, 1-1 baa noqda daawadayaal. Xul gobolka Xaysiimo waa soo baraajiyeen haatan daawadii cayaarta 1-1. Bashiir Bashka, Bashiir Bashka Maari Xaysiimo. Way kulaatay marka cayaarta garoonka Geysa Stadium. Xaalad kale, wax kale haatan daawadayaal, jamaahirta ku sugan garoonka Geysa Stadium. Baxay garsooruhu iyadoo weydiiyey garsoorka dhanka calanka qaabilsan. Haatanna kubaddaasi dib baa loo bilaabaya. Cayaartuna waa 1-1, iyadoo haddii ciyaarta ku dhammaato oo lagu dari doono waqti idaaf ama waqtiga dheeriga 30 daqiiqo oo ilaa haata cayaartayga waa soo maraya. Kadib 30-ka daqiiqo haddii ay ku dhammaato cayaarta 1-1, waxaa loo gudbi doonaa benaaltiga ama rikoodhayaasha haddiiba cayaarta ay ku dhamaatani. Laakiinse haddii cayaarta la keensadaan cayaartayga waan eegi doonaa xul gobolka Xaysiimo, sidoo kale Gabiiley oo kooda ku hormara goolka labaada. Ilaa haatan Guri Karo, Guri Karo cayaartayga wasabaasi haatan Guri Karo kaantra cayaartayga Hindhiso waa sabadaata cayaartayga Badri. Ilaa haatan isku dhibasho Bashiir cayaartayga Boosha Xadaari Guri Karo soo maraya, Guri Karo Badri Maari cayaartayga Badri gacanna Bool Musa cayaartayga haatan Booshta wadyaala gacan ba kaga dhacday bartanka garoonka ilaaga dheer cayaartayga Maxamed Jufo, Maxamed Jufo kaftanka xul gobolka Gabiley haatan waa soo laaday. Ilaa haatana Miisi, Miisi cayaartayga xul gobolka Gabiley uga carafka hore Liiban Telo kubaddaasi waa soo laaday Maxamed Jufo, waana kubaddaasi hareer mariyey shabaga waardiyanaya goolaya Duba Weji, goolaya Duba Weji waxaa waardiyanaya shabaga xooga gobolka Xaysiimo. Ilaa haatan barta garoonka cayaartayga kaftanka Maxamed Jufo, ilaa haatan katrola Jufo isku dhibasho Badri Mahaar waa soo maraya Badri cayaartayga Badri waa soo dhigay madaxa cayaartayga qalbi difaac, qalbi difaac cayaartayga. Ilaa haatan kubaddaasi weerar Xaysiimo cayaartayga Bashka Bashiir Maari Bashiir hata soo maraya Bashiir Bashka cayaartayga Bashiir soo dhigay Xadaari Cabdullaahi Jeremy qalbi difaac Hindhiso, قلب الدفاع مختار هندسة. إلى هات عتيقة oday waa soo dhigay oday, oday laatan candhe isku dhibasha cayaartay Gabiiley. Haatan garsooraha kulanka kubaddaasi hakad baa u geliya cayaartayga dhulka baa yaala, dhulka baa yaala haatan cayaartayga xul gobolka Xaysiimo. Isagoo la hadlay garsooraha kulanka garsoore Maax Muusa ilaa haatan baa leegaya isagoo uu leeyahay kac cayaartay ku caalamasa lambarka afraad Jaya ugana cayaaray khadka dhexe cayaaraha gobolada. Ma isku beegmeen daawadayaal, hawd iyo badda ma isku beegmeen. Ilaa haatan garsooraha kulanka waxa uu ka wareysanaya wixii bartaasi ka dhacay. Garsoorka calanka cayaartayga Bashiir Bashka haatanna waa kacay. Bashiir Bashka daawadayaal garoonka oo ka baxay iyadoo xaalis seegi doono garsooraha kulanka garsoore Maax Muusa.
Haatani waxa uu eegi doonaa faarta, faarta baa uu eegi doonaa garsooraha kulanka, garsoore Maxmuusa, isagoo goobta waxaa ka dhacay uu eegi doono. Garsoore Maxmuusa isagoo faarta ku maqan. Cayaaraha gobolada Somaliland waxay marayaan sideedamaadka ama quarter finalka maalintii ugu dambeysay. Waxaa lagu xusanaa garoonka Hargeysa Stadium. Midabka casaanka bay ku cayaarayaan daawadayaal. Cayaartuna waa 1-1. Qaybteeda kulanka waxaa gool sax Daawadayaal, haatanna waxaad ka raaligelinaya eedaankii baxayey, kadibna saa darteed waa aaminsan 2 daqiiqo. Ilaa haatan garsoorihii Max Muusa markii uu ku soo laabtay faarta, waxa uu kaarka yelowga u tagay cayaartayga ku calaamaysan lambarka cayaartayga lambarka labaad Oday. Ilaa haatan waa soo maraya Cabdilaahi Jeremy, Cabdilaahi Jeremy waa soo maraya cayaartayga, iyadoo uu difaacay daafaca Maxamed Jifo. Cayaartayga khadka dhexe ka cayaaraya kabta ku calaamaysan Maxamed Jifo waa difaacay haatan. Salaatan waa difaacay daawadayaal. Kubaddaasna waxay noqotay gacan ku tarasho cayaartayga Cabdilaahi Gacmo, Cabdilaahi Gacmo oo cayaartayga Xadaari Kantar Muusa. Haatan garsooraha kulanka waxa uu qabtay hormadhaaf ama kubaddaasi markii uu cayaartayga daawad intii aan garanayn hormadhaafka ama offside-ka waa diba ciyaartayga uu joogo difaaca gadaashiisana, kadib loo tuuro kubadda. Ilaa haatan ciyaartayga oo difaaca kubadda Cabdilaahi Gacmo, Cabdilaahi Gacmo waxa uu ku cayaaraya daafaca dhanka midiga xoog gobolka Xaysiimo garoonka Hargeysa Stadium. Cayaartu waa eb oo 1-1 daawadayaal, 1 Xaysiimo, 1 Gabiiley, iyadoo qaybtooda kulanka bilowgeedii u seexay goolka cayaartayga u cayaaraya afafka hore xil gobolka Gabiiley Miisi. Sidoo kale daawa cayaartayga xil gobolka daawadayaal ka cayaaraya afka hore Xaysiimo Bashiir Bashka qaybta kulanka soo baraajiyey. Cayaartuna waa 1-1. Ha gacan ku tarsho Mukhtaar Hindhiso, Hindhiso ilaa tan madax Cabdilaahi Gacmo, control Badri Xadaari, Badri oo soo maraya Badri, Bashiir Bashka, Bashiir Bashka waxa uga qaatay si khibrad leh isagoo ka cayaara afka hore gobolka Xaysiimo. Ilaa tan kubaddaasi Mukhtaar Hindhiso, Hindhiso laag dheer cayaartayga Mukhtaar kubaddaasi haatan waa soo laaday, waxaana waa la mariyey shabaga waardiyen iyo goolayaha xul gobolka Xaysiimo, golaya Duba Weji.
Goolayaha Xaysiimo, goolaya Duba Weji, sidoo kale goolayaha xul gobolka Gabiley, goolaya Ayaale Xanjo, Duba Weji. Ilaa tan Coonde waa soo dhigay barta garoonka, cayrtayga madaxa Boosha Cabdilaahi Jeremy, controla weer, cayrtayga waa soo dhigay Cabdilaahi Jeremy, waa soo baxay goolaya Ayaale Xanjo, goolaya munaasiba. Ilaa midaas cayrtayga Maxamed Jifo waa soo dhibay, isku dhibasho Badri Gabiley, cayrtayga Xamar, cayrtay ku cayaaray casaska casaan ku cayaaraya. Ilaa haatan kubaddaasi Sisi, Sisi Asfar, Sisi cayrtayga haatan soo maraya Xadaari Sisa. Haatan kubaddaasi cayrtayga foul, khalad buu qabtay cayrtayga gobolka Gabiley uga cayaaraya afka hore Sakariya Dembeli, foul u gala. Haatan lambarka afraad Jaya, Jaya. Ilaa haatan cayrtayga Condhe barta garoonka, cayrtayga haatan soo maraya Muuse hortaagan yahay cayrtayga Messi, waxaa hortaagan Muusa oo ku calaamsan lambarka lixaad, kana ciyaaray khadka dhexe gobolka Xaysiimo. Kubadda haatan cayrtayga lambarka afraad ku calaamadsan Mukhtaar Hindhiso, Mukhtaar Hindhiso, controla Saleban Kalu, cayrtayga haatan kubaddaasi Maxamed Jufo, Jufo ilaa haatan kubaddeer Maxamed Jufo, kubaddaasi haatan waxuu ka dhex saaray difaaca, iyadoo uu soo baxay goolaya Duba Weji, ama kubaddaasi ay noqotay difaaca laga soo baxo gobolka Xaysiimo. Waxaa laga soo bilaabayaa difaaca gobolka Xaysiimo, uu waardeynaya shabaga goolaya Duba Weji. Difaacan ay ka wada cayaarayaan cayrtayga Mursal oo ku calaamadsan nambarka 20aad, iyo sidoo kale Coondhe, cayrtayga Cabdilaahi Gacmo, iyo sidoo kale Gure Karo ku calaamsan kaftanka. Control cayrtayga haatan soo laaday Xataari Badri, Badri goal target. Badri waxa uu sameeyey goal target,